Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena wararka aan diiradda ku saari doonno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaalka weli ka socda Hotel Xayaat in ka badan 14 saacadood Shabaab ka dagaalamaya gudaha hoteelka, mas-uuliyiin taliyaal ciidan ay ku jiraan oo dhaawacyo ay soo gaareen, iyo Al-Shabaabkii ka dagaalamayay hoteelka oo qaarkood la warinayo inay isa soo dhiibeen. Dhacdooyin murugo leh oo dagaalkan uu ka dhashay, qoys aroos ahaa oo gurigooda hoobiye uu ugu tegay, hooyo saddex carruura ay kaga maqnayd hoteelkan oo loo soo badbaadiyey, iyo waxyaabihii carruurta ay arkeen oo ay bannaanka soo dhigeen, iyo kulan lagu dhaarin lahaa in uu weligii noqdo xildhibaan qaran Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baaqday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan warkayaga. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 20-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xalay 7-dii fiidnimo Al-Shabaab waxaa weerar dhowr jiha ah ay ku qaadeen hotelka Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa weerar ismiidaamina marka hore ku furay dhabbihii loo mareeyey hoteelka, kadibna 7 xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxdaas ayaa gudaha u galay hoteelka, kuwa oo tan iyo xalay halkaasi ka dagaalamaya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay, waxaana la warinayaa in khasaaraha uu yahay laba nooc, mid ka jira gudaha hoteelka iyo mid kale oo ka jira xaafadaha ku dhowdhow hoteelka oo madaafiic habow ah iyo rasaas ay sida roobkii ugu daadanayso. Kooxda Al-Shabaab waxaa dagaalyahanadooda weli ay ka dhex dagaalamayaan qaybo ka mid ah hoteelka Xayaat oo ka mid ah hoteelada ugu casrisan ee ku yaala magaalada Muqdisho. In ka badan 15 qofood ayaa la xaqiijiyey in halkaasi ay ku toogteen Al-Shabaab, balse Shabaab war ay soo saareen waxay ku sheegeen in markaasi ay dileen 20 qofood oo gudaha hoteelka ku sugnaa. Hoteelka dadka ku dhintay ee ilaa iminka magacyadooda la xaqiijiyey ayaa waxaa ka mid ah ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdihaadi Maxamed, Sheekh Aadam Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kale oo ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa. Dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir Muxyidiin Warbax Shadoor oo ka mid ahaa ciidanka u gurmaday sida degdega ah goobtaasi Al-Shabaab ay weerareen. Gudaha hoteelka ayaa weli waxaa ka socda dagaal aad u xoogan, mararka qaarna waxaa dadka goobjoogayaasha ay sheegeen in qaraxyo la maqlayo, taasi oo micnaheedu ay tahay in Al-Shabaabkii halkaas galay ay bambooyin dhowr ah wateen. Dad badan oo caan ka ah magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale halkaasi ku dhaawacmay, kuwa oo hoteelka ku sugnaa iyo agagaarkiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo bannaanka ku sugan ayaa hub culus waxay ku garaacayaan hoteelka, taasi oo khasaarada sii badin karta. Al-Shabaabka ayaa mararka qaar fowqa sare ee hoteelka aadaya, islamarkaana isku dayaya in ay halkaasi kasoo toogtaan ciidamada weerarka soo afjaristiisa wada. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee halkaas aan ka helayno waxay tilmaamaysaa in Al-Shabaabkii halkaasi ka dagaalamayay qaarkood ay soo dhiibeen, islamarkaana ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya gacantooda soo galeen. Xubin ka tirsanaa Al-Shabaabkii weeraray Hotel Xayaat ee Muqdisho ayaa goordhow isku soo dhiibay ciidamada dowladda, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ammaanka qaabilsan. Weli waxaa socda howlgalka ay ciidamada dowladda ku doonayaan inay kusoo afjaraan weerarka hoteelka Xayaat ee Muqdisho. Rasaas teelteela ayaa weli laga maqlayaa gudaha hoteelka, lamana oga halka xaaladda rasmi ahaan ay saldhigan doonto. Khasaare aad u xooggan ayaa jira, islamarkaana reer Muqdisho xalay intooda badan indhaha ismaysan saarin, iyagoo walaac xooggan ka muujinaya khasaaraha halkan ka jira. Haddaba ku dhowaad 20 qofood ayaa dhaawacyo kala duwan waxay kala kulmeen hoobiyayaal habaw ahaa oo gurigooda ugu tegay xalay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaala oo xalay ku dhacay xaafado ku yaala degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, kuwaas oo geystay khasaare u badan dhaawacyo. Hoobiyaasha oo gaarayay ilaa iyo 5 madfac ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay agagaarka Iskool Bolisiya ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah oo khasaare xooggan uu ka soo gaaray xilli ay hordayeen. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareetyo lagu kalsoon yahay, waxaa dhacdadan ku dhaawacmay ilaa iyo 20 qofood oo u badan dad isku qoysa. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah labaanayaal aroos ahaa, hooyo iyo 3 carruura oo ay dhashay iyo dad kale oo dadka deegaanka ama degmada Xamar Jadiid ee gobolka Banaadir ku nool qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa dadka ku dhaawacmay ka mid ah dad badan oo si weyn looga yaqaanay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana wararku ay tilmaamayaan in cabsi xooggan ay wajahayeen qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba dhacdooyinkii cajiibka ahaa ee naxdintana xambaarsanaa ee laga dhaxlay dagaalka Al-Shabaab ay ku galeen Hotel Xayaat ayaa waxaa ka mid ahaa in hooyo Soomaaliyeed carruurteeda ay uga soo carartay gudaha hoteelka oo lasoo badbaadiyey, islamarkaana carruurta oo saddex gabdhood ah la raadinayay in muddaha, hase haatee markii dambe ay soo badbaadiyeen ciidamada. Ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay in ay helaan oo ay soo badbaadiyaan carruur halkaasi ku go'doonsaneed, waalidiintoodana bannaanka ay joogeen. Sida lasoo warinayo, dad shacab ah ayaa weli waxay ku xayiran yihiin gudaha hoteelka, hase haatee xogta soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in kooxda Al-Shabaab ay markii weerarka ay qaadeen dadka qaar kala firxadeen, waxaana ka mid ahaa hooyadan iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, iyadoo saddexda gabdhood la baadigoobaya, hase haatee markii dambe lasoo saaray. Muuqaal laga duubay gabdhahan ayaa waxaa iyagoo aad u daayar ay sheegayeen in suuliga ay ku dhunteen, islamarkaana markii qaraxa ay maqleen ay aad u naxeen, iyagoona tilmaamay in cabsi aad u xooggan ay dareemayeen. Hooyadii dhashay iyo qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa la dareemayay xanuunka, islamarkaana waxaa muuqanaysa in aad loogu farxay markii carruurtan ay soo badbaadiyeen ciidamada dowladda. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u diray fariin loogu sheegayo in gebi ahaanba uu baaqday kulan maanta loo ballansanaa inay yeeshaan baarlamaanka, kaasi oo qayb ka mid ah qorshuhu uu ahaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, guud ahaanba markaasi lagu dhaariyo oo uu noqdo xildhibaan abadan Soomaaliya ka jiri doona. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa lagu yidhi: xildhibaano, arrimo jira awgeed shirkii beri loo ballansanaa waxaa dib loogu dhigay maalinta Axadda oo taariikhdu ay tahay 21-ka Agoosto. Ajendayaasha la qorsheeyey kulanka baaqday waxaa ka mid ah in Farmaajo loo dhaariyo xubin ka tirsan Golaha Shacabka, xildhibaan sharafeed ayuuna noqonayaa. Kursigan ayaa ah xubin sharafeed uu Farmaajo ku helay xilkii madaxweynenimo ee uu Soomaaliya ka qabtay, waxaana kaga sii horeeyey madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna xilka xildhibaan sharafeed ah noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee hanta, iyadoona markaasi magaalada Muqdisho xaalad kacsanaana ay ka jirto, islamarkaana xaalka marba marka ka dambeysa reer Muqdisho ay ka raja dhigayaan in ammaanka caasimadda uu noqdo mid la isku haleyn karo oo qof walba meesha uu aadi karo islamarkaana waqtigiisa uu ku qaadan karo isagoo wax cabsi ah aan qabin. Weli arrintan waxaan ka hadlin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyayaasha nabad sugidda, booliiska iyo militariga, iyadoo weli lagu mashquulsan yahay sidii loo soo afjari lahaa howlgalkan. Xaaladda ayaa u muuqata in marba marka ka dambeysa ay sii xumaanayso, islamarkaana khasaaraha rasmiga ah ee ka jira gudaha hotelka Xayaat ayaan si rasmi ah loo ogaan karin. Dabcan khasaare badan ayaa jira oo dad badan oo meyd ah in loogu tago hoteelka gudihiisa ayaa suuragal ah, kuwa dhaawac qaba in loo tago ayaa suuragal ah, iyo kuwo kale oo markaasi iyagu xaalkoodu bariga dhexe uu yahay. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.